Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aragtaan waddadii xaafaddii Cardoofa aadi jirtay. Waxaasi waa baar Bangeelle, halkaanana waa maxkamaddii, waa gurigii haweenka, ex xaafaddii Dayax gurigii ahaa wakaa, ex xaafaddii Dayax wakaa. Reer Dhuusamareebeedow, yaa ahlu Dhuusamareeb, wataasoo waddadii baa laga shaqaynayaa. Waxaani waa rulladii saaka dhex taagani, waa kaa saxaafaddii hadda war duubaysaana, waa kuwa guddoomiyihii degmada iyo maamulkii iyo wixii oo wada jira, macal ciidamadoodiina waa kuwan. Haddii reer Dhuusamareebeedow, adinka idiin taallaa, waana sadaqa jaariye ah. Sadaqooyinkii aad bixinayseen bay ka mid tahay, sadaqooyinkii aad bixinayseen bay ka mid tahay. Marka ka soo qaybgala Maxamed Warsame.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Dhuusamareeb waan salaamayaa. Meeshan waxayna kaga muuqda waa kawaankii magaalada Dhuusamareebeed. Maantay baa dabayl u timid. Awalna dhalinuu ahaayo, haddii alwaaxdiisii wixiisoo dhan dhalin bay ahaayeen. Waana biibe waka, waa ujeedaan. Waa meeshii maamooyinka ku shaqaysan jireen shalay idinka wax taray oo sadaqa ka doontay. Hadduu Alla kuu sameeyo, sadaqada jaariyun ahaa shalay waad samayseen oo dayactirteen, maantana waa uu biibay wakaas. Maamooyinkii maanta meeshaan kuma ay shaqaysanin, waa ay ka tageen meeshaan oo bannaankaasi ku shaqaysanayaan. Hadde waxaa waaye dhibtiisa dhibtaa meeshaan i keentay oo macnaha degmada ay noogu yimaadeen. Anugu waa Siyaad Warsame Jaamac Afgooye. Waa marka hadduu Alla kuu samogel, maamooyinkii waa kuwan shalna idinkaa wax u sameeyey oo maaragtay u dayactiray oo u nadaamiyey. Waana hooyooyinkeennii, maamooyinkeennii reer Dhuusamareebka waaye. Haddee gacantooday maalaan oo ilmahooda ku korsadaan, masaakiinta wax siinaysaan bay ku jiraan. Hadduu Alla kuusama ogolaya, dareenkaas anna isoo kiciyo kawaankii markuu buubay. Waana kuwan maamooyinkii. Maama, haye, ka warran meesha.
Meeshaan haddaan ka warramo, annaga meeshaan masaakiin, dadka masaakiinta oo ku nool baa nahay. Awalna dhalinta Dhuusamareebed ayaa iyadoo xogay aad basaas nooga ah naga caawisay. Haddana waa aad u jeedaan oo way naga duntay alaabadii, waa ta bannaankaas taallo. Mana dhisan karno oo dadka dhisan kara ka mid ma waa kaas. Ina loo dhisaan rabaa, way naga caawiyaan.
Maanta miina shaqaysan?
Way u jeedaan, ma aanan shaqaysan maanta, waa ka kala carar. Shakhsiyaad keligiisan haddeer jooga oo alaabtaasaan waardiye ka ah. Islaamkuna wax waa waardiyeeya. Hadda waxaan doonaynaa inay walaaleen naga caawiyaan oo inoo dhisaan.
Reer Dhuusamareebeed.
Reer Dhuusamareebeedku kawaankan waa baaba'ay, sidaasoo yahay. Waa dhul dumay. Taa naga caawiyeen ayagaa.
Hooyooyin kale meeye? Bannaanka qaar baa hadda joognina.
Hooyooyinkii kale way wada maqan yihiin, xooggooda ma joogaan, way kala cararnay. Maanta markii uu dumay waad arkaysaa, 5 kilomitir camal uu joogaa jiingadiisa. Islaamkana Ilaahay baan ku laynay. Ina loo dhisaan doonayna. Waa kaa.
Miisaska ku shaqayn jirteenna waa baaba, waa ujeedaa.
Miisadihiina waa kuwaas, waa baaba, soo arag.
Ya ha, waa kan miisaska ku shaqaysan jireenna waa kuwan, iyaguna waa ka baaba, waa ay ka burbureen. Walaal, maxaa leedahay walaalaha? Ha, waa ka burbureen wakaas. Hadda kawaankiina waa uu buubay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Siyaad Warsame Jaamac, waxaa inii soo duubay hawshaan. Dadkan waa dad iska masaakiino meeshaan ku shaqaysta. Kawaankiina waa ka buubay. Hadda waxaa weeye, haddaa saas awal u caawin jirteen.